الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay xadiiska 143 ee duruustii Ramadaan ka mid ahayd. Can Abi Saciidin ibni Lmucalla qaala: kuntu usallii fi lmasjid fadacaanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam falam ujibhu, faqultu: ya rasuula Allah, inii kuntu usallii. Faqaala: alam yaqul illaah istajiibuu lillahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum? Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasoo tukanaya, saan soo tilmaannay, laakiin salaad sunnaa ku jira ayuu u dhawaaqay. Salaadiisii buuna sii watay saxaabigu. Kabacdina waa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Ilaahay sooma odhan istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Marka halkaa waxaan ka soo ogaanay, saan wax ka tilmaannay, waxyaabaha waajibka ah, dadka xuquuqda waajibka ah kugu leh iyo hadday isqabtaan xuquuqda sunnaha in waajibka ahayn, in markaa la hormarinayo midda waajibka ah, sida waalidka iyo dadka madaxda ah iyo waxa markaas ay dhici karto inuu waajib yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ugu yeedhayay, ugu dhawaaqayay. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi buu yidhi ninka la yidhaahdo, saxaabiga la yidhahdo Abi Saciid ibn Almucalla: low callimannaka, waan ku barayaa, waan ku barayaa, suuratan, suurad baan ku barayaa, hiya acdamu suwari, suuradaha ta ugu weyn ah, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa. Suuradaha qur-aanka midda ugu weyn yaan ku barayaa, qabla an takhruja, intaadan bixin, min almasjidi, masjidka intaadan ka bixin. Kadib waa sii fadhiyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu baxo ayuu isu diyaariyey. Uma akhada, wuxuu qabtay, biyadii, gacantaydu qabtay, annagoo sii baxayna. Falamaa araada, markuu doonay nebiga calayhi salaatu wasalaam, an yakhruja, inuu ka baxa masjidka oo soo bixiddiisii ay soo dhowaatay, yaa qultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi: alam taqul, soo imaadan odhan, low callimannaka suuratan hiya acdamu suuratin fi lqur'aan? Soo saa maadan igu odhan markii aan fadhini? Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hiya, suuraddan kuu sheegayay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alfaatixa. Suuraddaas wey, suurat alfaatixa ayaa markaa noqotay markii qur-aanka suurad suurad loo fiiriyo suuradda ugu weyn xagga fadliga iyo darajada ugu weyn. Acdamu aayatinna waan soo marnay, aayatulkursi bay ahayd. Hiya sabcu lmathaani, waa hiya faatixadu asabcu lmathaani, toddobadii soo laablaabanayay ee qur-aanka lagu sheega. Waalqur'aanu alcadiimna waa iyada, alladii taasoo qur-aankaasoo uutiituhu laysiiyey. Dee suurat lxijri baa waxaa ku jiray: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Marka toddobadaas soo laalaabanaya ee soo noqnoqonaya iyo qur-aanka weyn ee laysiiyey ee suuradda Alxijri lagu sheegay iyada weeye buu yidhi. Laba arrin baa marka laga faa'iiday xadiiska. Arrinka koowaad waxaa weeye suuradda ugu weyn qur-aanka inay faatixada tahay. Arrinka labaadna waxaa weeye tafsiir uu nebiga calayhi salaatu wasalaam aayado kale oo qur-aanka ka mida uu fasiray oo qur-aan kale uu ku fasiray.
Labada arrinba waa laga fahmaya. Walaqad aataynaaka sabca min almathaani waalqur'aani alcadiim in loo jeedo faatixada. Qur-aanka marka la fasirayo, marxaladda ugu horeysa ee ugu fiican waa in qur-aanka qur-aan kale lagu fasiro. Haddii markaa la waayo aayad aayaddan fasirtay, waa in lagu fasiro sunnada. Haddii sunnada wax ka mid ah ee laga waayana, markaas waxaa loo laabanayaa saxaabada aqwaashoodii iyo tafsiirkii saxaabada, kadibna tafsiirkii taabiciinta, sidaasaa loo wadaya. Abu Saciid ibn Almucalla, Abu Saciid ibn Almucalla Alansaari Almadani, reer Madiine ayuu ahaa, ansaar buu ahaa. Madiinana waa meeshii ansaar ay ka unkantay, ay ka asaasantay. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, ismuhu, magiciisu, Raafic ibni Awsin, oo Abu Saciide waa kunyadiisii. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, Alxaarithu weye magaciisa. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa oo kale, Ibnu Nufaycin waa lagu magacaaba. Saxaabiyun maata sana 73, 73kii, wa qiila gayra dalik. Xadiiska 144aad, can Abi Saciidin Alkhudriy qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yudcaa, waa loo yeedhayaa, Nuuxun, Nuux baa loo yeedhayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Nabiyullaahi Nuux waa awalu rasuulin, rasuulkii ugu horreeyey ee ummad shirki gashay loo soo diro. Waxaa la yidhaahdaa oo aahaarta ku timid, gaar ahaan tafsiirka Ibni Cabbaas iyo Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo wakhtigiisii ilaa la soo gaadho Nabiyullaahi Nuux, fatradaas inta u dhaxaysa wax shirkii ma dhicin. Macaasi waa laga yaabaa inay dhacday, oo dee macsi dhiig in la daadiya baaba bilowday wiilashii Aadam dhexdooda, sida qur-aanka ku soo arooray. Laakiin shirkiga oo Ilaahay loo shariig yeelo qowmu Nuux ayaa bilaabay. Marka awalu rasuul sababtaasay ugu bixiyeen, haddana isaga ayaa la soo qaatay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yudcaa Nuuxun, Nuux baa loo yeedhayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa markii loo dhawaaqo: labayka wasacdayka yaa rabbi, waa ikan buu leh, waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, waa labaygta, wasacdayka, waana ku maqlay, yacni maqal lagu liibaano ayaan ku maqlay oo soo laalaabta, yaa rabbi, rabbigayow. Fayaquulu, wuxuu Alla ku odhanayaa: hal ballaqta, ma gaadhsiisay wixii laguu soo dhiibay ummadaada? Hal ballaqta qowmaka maa ursilta bihi? Wax badan baa u qadaran. Ma gaadhsiisay dadkaagii waxyigii laguu soo dhiibay? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: nacam, waan gaadhsiiyey. Waa su-aal isaga ka bilaabanaysa, laakiin rususha dhan soo maraysa wey. Yowma yajmacu allahu arusula fayaquulu maada ujibtum. Rususha dhan weeye, wixii rasuul ahaa oo dhan waa la weydiinaya. Ummadaadii ma gaadhsiisay? Waan gaadhsiiyey hadduu yidhaahdo, ummaddiisii baa leh, ma idin soo gaadhsiiyey? Marka isaga hadda inuu bilowgii yahay inbaa loo tilmaamay, laakiin waa rususha dhan weeyaan. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: nacam, waan gaadhsiiyey.
Fa yuqaalu liummatihi, ummaddiisii baa lagu odhanayaa: hal ballagakum, ma idin soo gaadhsiiyey Nabiyullaahi Nuux? Ma idin soo gaadhsiiyey? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ogaa inuu Nabiyullaahi Nuux gaadhsiiyey, wuuna ogaa in ummaddan la gaadhsiiyey, laakiin bani aadamka doodooda iyo xujada in lagu oogo oo haba yaraatee iyagoon qanacsanayn wixii ay mutaysteen horay looga dhawaaqo oo la kala xugumo ayuu Ilaahay ka ilaalinaya. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: maa aataanaa, nooma imanin. Inna la soo gaadhsiiyey iska dhaafe, maa aataanaa, nooma imanin, min nadiirin, cid noo digtaba nooma iman. Maxaana la soo gaadhsiiya? Sidaan xumaan ugu jirnay unbaana la soo halaagay, sidaan u noolayn oo aanan u kala saaraynin maxaa xun iyo maxaa fiican unbaana la soo halaagay. Cid noo digta nooma iman. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa Alleh intuu Nuux ku soo jeesto: Nuuxo, waa lagu inkiray, man yashhadu laka? Markhaati baa lagaa rabaa, yaa kuu marakacaya? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: Muxammadun, Muxamed baa markhaati ii ah, wa ummatuhu, iyo ummaddiisa. Markaasuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: fatashhaduuna, waad mara kacaysaan, annahu Nuux qad ballaqa, inuu gaadhsiiyey. Soo laynooma sheegin inuu Nuux gaadhsiiyey? Intaasoo suuradooda Qur-aanka ka mid ah waxaa ku soo arooray doodda dhex martay Nebiyullaahi Nuux iyo tolkii, waxay ku inkireen iyo waxay ka qaateen, xataa hadalladii ay isaga ku yidhaahdeen iyo hadalladay, maxaanku idhahdaa, isagu ugu jawaabay. Way aflagaadeeyeen, xumaan bay ku sheegeen, dadkii raacay bay caayeen. Intaasoo dhan wuxuu ugu jawaabay hadal jilicsan. Wixii dhex maray oo dhan baa Qur-aanku soo aroor, ilaa daqiiqadii la halaagayay Qur-aanka waa lagu sheegay. Fatashhaduuna annahu qad ballaq wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Aayadda dambe qayb ka mida way xadiiska soo dhex gashay. Markaasuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: fadalika qowluhu jalla dikru. Arrinkaa waxaa markhaati u ah oo ummaddaani ay sii og tahay. Wakadalika, sidaasaan, jacalnaakum, idinka dhignay, ummatan, ummad baan idinka yeelnay, wasatan ay cadlan. Cadliga waa hoos ku fasiri doona, cadaalad ah oo wax walba cadaalad ku ah. Maxaana saas loo yeelay? Litakuunuu, inaad noqotaan, shuhadaa'a, kuwa marakaca, cala annaasi, dadkii ku marakaca, cala alumam, ummadihii idinka qaarkiin qaarkood, wayakuuna arasuul, rasuulkuna uu noqonayo, calaykum, korkiinna, shahiidan, mid marag fura uu noqonaya. Ummaddaa nebigaa ku marag furaya calayhi salaatu wasalaam. Ummadaha kalena nebiga iyo ummaddan Muxamadiyada yaa markhaati u galaysa oo doodooda kala saaraysa, waayo waa kitaabkii ugu dambeeyey iyo rasuulkii ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka xilka ummaddan saaran bay ka mid tahay inay Qur-aankan bartaan ooy akhriyaan oo sharafta maalintaas la helayo iyagoo ay qaataan. Qof aan Qur-aanka aqoonin oo Qur-aanka aan isku mashquulinin, haddee maalintaas ma marag furayo. Oo haddii la yidhaahdo adi Nuux iyo qoladiisii u kala marag fur oo markhaatigooda ma gelaysaa, dee wuxuu ku jawaaba male, wuxuu ku jawaaba male. Waxaa kaloo meesha laga fahmayaa Qur-aanka lafdigiisa keliya kuma filla, oo Qur-aanka macnuu xambaarsan yahay.
Axkaam buu sheegaya, qisas buu sheegaya, caqiiduu sheegaya, ghaybiyaad buu sheegaya, wax maqan oo tegay iyo wax soo socda ayuu sheegaya. Waa hadal macno leh oo in la fahmo u baahan. Sidaa darteed dadka Qur-aanka xifdiyey weli waxaa u dhiman inay Qur-aanka macnihiisii bartaan. Sidaasaa dhaqankiisa iyo faa'iidadiisa iyo khayrkiisa uu ku dhammaystirmaya, uu ku taam noqonaya. Waxaa kaloo xadiiska laga fahmayaa aakhiro, qiyaamaha Ilaahay in la hortago, waxyaabaha dadka sugaya. Ambiyadii Ilaahay ee Ilaahay uu doortay, ee ummadaha ee maxaanku bani aadamka uu ka dhex doortay ee la fadilay, ayaa su-aashu ilaa ay dhammaystiraan oo su-aal walba sida loo weydiiyey ay uga jawaabaan, maraggeediina loo helo, aan hawshoodu dhammaystirmayn. Dadkii kale marka way ka sii daran yihiin dadkii kale. Oo Qur-aanka waxaa ku soo arooray: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Suurat Alacraaf bilowgeeda Ilaahay waa ku dhaartay waana adkeeyey, waana dhaartay waana adkeeyey. Marka luuqadda Carabiga laga hadlayo, Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaaranayaa oon ku soo celcelinayaa dadkii rususha loo soo diray, wixii rususha loo soo dhiibay wixii ay ka yeeleen. Kuwii aan soo dirnay ee mursaliinta ahaana iyagana waxaan ku dhaaranayaa inaan wixii loo soo dhiibay inay gaadhsiiyeen iyo in kale inaan su'aali doono baan ku dhaaranaya. Marka labadaba waa la weydiinaya. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna si gooniya baa loola hadlay: yaa ayuha arasuulu balliq maa maxaa ku xigay? Maa unzila ilayka min rabbik. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Weliba waa la sii adkeeyey: fain lam tafcal famaa ballagta risaalata. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddaadan yeelin intaa in la eg hadday dhinaato waxaad qabatay ma leh. Marka rasuul waa la og yahay wixii loo soo dhiibay oo sidiisii aynu gaadhsiinay. Hadalka oo dhan wuxuu ku dhacayaa ummadaha, innagaana ka mida ummadaha. Weliba waa ummad la rabo inay ummadihii hore iyo rusushoodii u kala marag furto. Marka walaalayaal, xilka ina saaran sida aan ka dhignay ma aha, sida aan u qaadanay ma aha. Xadiiska 145aad, walwasatu buu yidhi, walwasat alcadlu. Ummatan wasatan waxaa loo jeedaa buu yidhi xadiiska hore alcadlu, ummad cadaalada. Xadiiska 145, can ilbaraa radia allahu tacaala canhu qaala. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa Ramadaan, bisha Ramadaan axkaamteeda iyo qaabka loo waajibiyey, maraaxishii ay soo martay wax ka mid a. Markii koowaad ee Ramadaan la waajibiyey, waxaa sharciga ku sugnaa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaamna dadka uu u sheegay isagoo Qur-aanka sharxaya aayadaha soonka qayb ka mid ah ee markaas soo degay, haddii gabalku uu dhaco in la afuraa la rabaa. Inta uusan qofku afurin oo weli ama wax cabbin ama uusan wax cunin, haddii uu hurdoodo, uu gam'o, waxaa waajib ahayd habeenkaa inta ka dhimanna inuusan wax cunin, maalinta ku xigtana inuusan wax cunin.
Sidaasaa sharciga ka mid ahayd. Arrinkaas marka inuu jiray oo la nasakhay iyo sababtii keentay buu xadiiskan sharxayaa marka. Can ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu tacaala canhu qaala kaana asxaabu Muxammadin, saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxay ahaayeen oo sharciga loo soo dejiyey ka mid ahaa, idaa kaana arajulu, haddii qofku, arajul haddii la yidhaahdo wax rag iyo haweenba khuseeyana uu yahay, ruuxun baa laga wadaa. Idaa kaana arajulu, haddii qofkii muslimka ahaa uu yahay, saa'iman mid sooman, fa xadara uu soo xaadiro oo la gaadho al iftaaru, wakhtigii iftaarka, yacni qorraxdii baa dhacday, inuu afurana waa loo ogolyahay. Maanta wuu soomanaa, qorraxdii baa u dhacday, afurkii baa la joogaa. Laakiin fanaama uu seexdo qabla an yuftira, intuusan afurin uu seexdo, waxay ahaayeen lam ya'kul inuusan cunin qofkaas oon loo oggolayn leylatahu habeenkiisaas, walaa yowmahu iyo yoomkiisa dambe, xataa yumsiya, ilaa galabta dambe la gaadho qorraxdu ay dhacdo. Sidaasaa qaanuunka waagaas la soo dejiyey ka mid ahaa. Maxaa dhacay marka? Nin bay arrintan qabsatay, Qays la yidhaah. Wa inna Qaysa bna Sirmata al Ansaariy kaana wuxuu ahaa saa'iman mid sooman. Falamaa xadara aliftaaru, afurkii markii la gaadhay, ataa imra'atahu, xaaskiisiibuu u yimid. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: Acindaki tacaamun, wax cuntaa miya agtaada taalla? Wax cuntaa ma haysaa? Wax lagu afura ma haysaa? Qaalat waxay tidhi, waxaa laga yaabaa dee inaa istiraad muxuu weydiinayaa, waa la afurayaa, kolley afur waa la diyaariyey. Maya, dadka oo dhan hantiilayaal ma ahayn, ama qof walba ama habeen walba ama maalin walba wuxuu cuni lahaa inuu haystay ma aha. Sidaas ma aha. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inuu gabalku u dhaco iyagoo waxay cunaan aan haysan. Marka in la isweydiiyo way mudan tahay. Wax cuntaa miyaad inoo haysaa? Qaalat waxay tidhi: laa, maya, walaakiin hase yeeshee antaliqu, waan tegayaayo, waan socdaayo, fa atlubu, waan kuu dalbayaa, laka adiga hawshii afurkaan wadaa, wixii la cuni lahaa baan diyaarinteedii gelayaa, waan wadaa. Wa kaana wuxuuna ahaa yowmahu maalintiisii yacmalu inuu camal falo, waa soo shaqeeyey, waa soo shaqeeyey. Ma beer buu ku maqnaa, ma suuqa ayuu xamaali ugu maqnaa, ma xooluu raacay, waa soo shaqeeyey. Daal baa marka meeshaan lagu ishaaraya inuu daalanaa uuna soomanaa. Dhinacuu dhulka dhigay marka. Faghalabat waxaa ka qaalib noqotay caynaahu, labadiisa indhood. Hurdaa ku soo degtay. Waa la yaqaanaa qofka daalan hadduu dhinaca dhulka dhigo, waxa Ilaahay ugu talagalay inuu ku nasto oo daalku uu kaga go'a weeye. Waa seexday marka. Arrintiibuu ku jiraa soo maha. Fa jaa'at waxaa timid imra'atu xaaskiisii, way aragtay. Falamaa goortii ra'at waxay aragtay dee inuu gamay ay aragtay isagoon wax cunin, caawana uusan wax cuni karin, berrina uusan wax cuni karin, soonna laga rabo, way calaacashay marka. Qaalad waxay tidhi intay qaylido isilmaantay: khaybatan laka, khasaaraa kuu sugnaaday Qaysoo, waad khasaartay, waad hoogtay. Macnaha dhib kale ma jire eh, sidaad u sii adkaysan lahayd eed berrina soonka ugu dari lahayd waa hawl taallabay tiri. Sidii buu habeenkii uu cunto la'aan ku ahaa, maalintiina soonkii ku bilaabay. Falamaa goortii intasafa annahaaru, maalintii ay kala barhtamantay oo maalintii dhexda ay marayso, qushiya calayhi, waa la miyir daboolay. Wuu baahday, waa kullaaday, waa iscelin waayey, wuu dhacay marka. Fadukira dalika lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa loo sheegay. Fanasalat waxaa soo degtay haadihi alaaya, ayaddan ugu dambaysa shanta aayadood ee Baqaro ku jira ee soonka ka hadlay.
Uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Marka tan waxaa loo soo hormariyey haweenka xaasaska oo idiin bannaan yihiin. Waxaa loo leeyahay cuntada ayay la mid ahaayeen, oo qofka cuntada keliya looma diidine, qofkii xaasa xaaskiisana lama ogolayn inuu milicsado, uu jalleeco, bimacnaa uu wax ka raadiyo mar haddii uu seexdo habeenkii. Marka waa laydiin banneeyaa layidhi. Fa farixuu, way farxeen, bihaa faraxan shadiidan. Kadib baa waxaa isla aayadda lagu soo kordhiyey. Aayaddan waxaa laga yaabaa inay saddex jeer iyo soo kala degtay. Wa nasalat, waxaa soo degtay, wakuluu washrabuu, cuna oo cabba, xataa yatabayana, ilaa uu idiin kala caddaado, lakum idinka, alkhaytu khaydkii, alabyadu ee caddaa, min alkhayti khaydkii alaswad ee madooba. Mar kalena waxaa lagu soo kordhiyey oo lagu soo daray min alfajri, min alfajri mar dambaa lagu soo daray. Oo waxaa keenay nin saxaabada ka mid ah baa aayaddan fasirtay. Wuxuu u qaatay, sida xadiiska saxiixa lagu fasiray, wuxuu u qaatay in cuntada la joojinayo dun madow, xadhig madow iyo xadhig cad intii la qaato oo guriga lagu hayo ilaa labadan xadhig aad kala garatid inay cad yihiin iyo madow yihiin, inay cuntadu kuu bannaanta. Laakiin Ilaahay muxuu uga jeeday? Wuxuu uga jeeday waa beriga xilliga macruufka ah. Kadib baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu intuu u tagay saxaabigu buu ku yidhi: "Laba xadhig baan qaaday oo midna madow yahay, midna cad yahayoo barkintaan gashadayoo marba waan soo bixiyaa ilaa ii kala caddaanayeenna waan iska cunay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam lama yaabin, weliba waa ku qoslay. Wuxuu ku yidhi: "Wallaahi waxaan la yaabay," buu ku yidhi, "barkintaada weynankeeda, barkintaada waa berigii kala xidhay, yaa way ballaadhan tahay," buu ku yidhi. Saas looma jeedee, min alfajri. Marka waxaad mooddaa haddii axaadiista soo aroortay oo dhan laysu geeyo inay aayaddu dhowr jeer soo degtay oo marba qayb la soo dejini. Marka xadiiskan wuxuu si rasmi ah oo faahfaahsan u caddeeyey xukun jiray oo wax laga beddelay, waana axkaamta shareecada waxay isugu jirtaa oo ka mid ah qayb markii hore dhinaca adag laga fiiriyey oo la khafiifiyey, iyo qayb markii hore la khafiifiyey oo la adkeeyey bay isugu jirtaa. Marka soonku wuxuu ka mid yahay axkaamta labadaba isugu jirta, labadaa noocba. Qayb soonka ka mid ah markii hore waa la adkeeyey, haddana waa la khafiifiyey. Qayb soonka ka mid ah markii hore waa la khafiifiyey, haddana waa la adkeeyey. Labada arrimoodba, maxaanku yidhaha, cibaadaadka qaatay yuu ku jiraa. Oo aayaddan marka la fiiriyo, markii hore dhinaca adag baa laga fiiriyey, laakiin aayadda labaad marka laga hadlayo, aayadda labaad, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, marka laga hadlayo qayb ka mid ah, ama ayaaman macduudaat, ayaaman macduudaat marka laga hadlayo, aayadaha hore marka laga hadlayo, markii hore waxaa la khafiifiyey oo dadka la dooransiiyey qofkii rabana inuu soomi karo, qofkii rabana uu qof afurin karo, oo meeshuu isagoo ka soomi lahaa beddelkiisi uu qof afurin karo. Laakiin markii dambe waa la joojiyey, faman shahida minkum shahra falyasum. Soonku marka labadaa qayboodba uu soo maray ee axkaamta ee labadaa qayboodba soo martay ayuu ka mid yahay. Akhiiran waxaa lagu soo gabagabeeyey soonka markii waagu uu baryuu bilaabanayaa, qoraxdu markay dhacdo ayuu ku egyahay. Habeenkii wixii qofka u bannaanaan jiray waa u bannaan yihiin, hadday xaasas tahay iyo hadday cunto tahay iyo hadday cabbi tahay, waana bisha oo dhan.
Qofka laftiisaana laga rabaa soonka cid uma wakiilan karo inta uu nool yahay. Iyo dadkii markaa haleelay unbaa raacay. Ee dagaal soo baxay la yidhi ma ahayn. Sababtu waxayd wixii loo socday baa wuxuu ahaa safar ay Qurayshi lahayd oo Shaam ka yimid oo la rabay in dhexda loo galo oo markaa lasoo qanimaysto. Marka isaga hadduu soo baxay waxaa la yidhi maya, ma baxays, waad yar tahay. Wa kaana wuxuu ahaa huwa isaga iyo wabnu Cumar, isaga iyo Ibnu Cumar waxay ahaayeen lidda bay ahaayeen, dad siman bay ahaayeen xagga wakhtigay dhasheen. Liddiga waxaa la yidhaahdaa qofka dhashay wakhtiga aad dhalatay, ama maalintii aad dhalatay, ama bishii aad dhalatay, ama sanadkii aad dhalatay. Qofka kula da'da ah oo kula siman baa loo isticmaalaa. Marka isaga iyo Ibnu Cumar isku wakhti bay ahaayeen baa lii. Hadday saa tahay marka dagaalkii Uxudna dee isku da'un bay ahaayeen. Maata wuu geeriyooday sana 72, 72kii. Waa inagii tilmaannay saxaabada qayb badan oo ka mid ah yaa isku soo gaadhay 70kii markay hijradu maraysa. Hadda saxaabigan waxaa la yidhi 72, kii ka horreeyey waxaa la yidhi 73. Ibni Cumar sidaasaan ku soo marnay, Asmaa binta Abibakar sidaasii wax u dhow baan ku soo marnay, saxaabo kalena waa ku soo marnay. Dadka lagu odhanayo 70 iyo dhowrkii bay geeriyoodeen waxay ka mid yihiin saxaabadii ugu dambeeyey marka laga hadlayo tira ahaan, oo waxa ka dambeeyey 70kii ilaa 80kii waxa geeriyooday waa kuwii ugu dambeeyey marka laga reebo laba nin ama saddex 90kii dhaaf. Laba saxaabi baa la hubaa, saddexna waa laga dhigaa, laakiin 90kii wixii dhaafay labadaa iyo saddexdaa lagama badiyo. Wayarwi waxaa wax ka wariyey canhu xaggiisa oo isaga ardaydiisii ka mid ahaa oo cilmiga ka qaatay xadiiska Abuu Juxayfa Wahab ibni Cabdillaahi Asiwaa'i. Saxaabadii yaryarayd buu ka mid ahaa waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noola. Wabnuhu iyo Baraa wiilkiisii Alrabiic ibni Albaraa ibni Caazib, wa Saciid ibni Almusayib oo taabici weynahaa, wa Caamir Ashacbi oo taabici weynahaa, wa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla oo isna taabici ahaa, wabnuhu iyo wiilkiisii Baraa wiilkiisii labaado Cubaydillaahi ibni Albaraa ibni Caazib ahaa, Cubayd ibni Albaraa ibni Caazib ahaa, wa Abu Isxaaq isna taabici ahaa Camr ibni Cabdillaahi Asabiici waan soo marnay. Wabnuhu iyo wiilkiisii kale Baraa wiilkiisii kale Luut ibni Albaraa ibni Caazib, wabnuhu wiilkiisa afraad Yaziid ibni Albaraa ibni Caazib. Afar wiiluu dhalay iyo dadkaa kale oo qaar saxaaba iyo qaar taabiciinaba isugu jira baa wax ka wariyey oo ardadiisa ka mid ah. Wa khaaluhu abtigiisna, abtiyaashii waxaa ka mid ahaa oo isna uu wax ka wariyo, isagaa wax ka wariye, isagaa wax ka wariye, Abuu Burdata bni Niyaar, Haani bni Niyaar baa abtigii ahaa, Albalwi xaliifi Alansaar, Ansaar buu bahwadaag la ahaa. Xaliif markaad maqashid waa xilfi, bahwadaag buu la ahaa. Magtaa lala bixinayaa, wixii dhib ahee jira baa la isla xalinayaa oo la qaybsanayaa, wixii khayrana waa la qaybsanaya. Soomaalidu xataa dhaqankan dee way leedahay oo waa macruuf. Shahida wuu xaadiray ee Abu Burda Badran wa Uxudan, labadaba wuu xaadiray. Waalmashaahida kullahaa iyo dagaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu galay maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Wa tuwufiya waa la oofsaday oo wuu geeriyooday sana 42 aw 45. Isagaa ka hor geeriyooday wiilku abtiga u ah, wax badan buu ka horreeyey, waayo marka hore wuu ka weynaa. Fii awali khilaafati Mucaawiya radia allahu tacaala canhum, khilaafadii Mucaawiya awalkeedii Ayaa loola jeedaa. Awalkeedii waxaa loo leeyahay khilaafadii Mucaawiye 41-dii bilowgeedii bay ahayd, bilihii ugu horreeyey ama dhammaadkii 40-kii, weliba 41-da bilowgeedii baa la isku raacay. Marka ilaa 20 sanay socotay, 41-dii ilaa 60-kii. Shanta sane ee hore awalkeedii marka way noqon kartaa, maadaama shantii sane ee ugu horreysa ay tahay. Waa inagii soo marnay Mucaawiya 20 sanana Shaam buu waali ka ahaa, 20 sanana isagoo khaliifa buu deganaa. Fii awali khilaafati Mucaawiya radia allahu tacaala canhu. Hadda marka Abu Burda waxaa loo keenay in lagu daro ammaanta iyo fadliga iyo khayrka uu la kulmay Albaraa ibni Caazib, waayo abtigii baa ka mid ahaa dadkii Beder ka qayb galay. Haddii isagu uu ka baaqday, abtigii baa ugu jiray, Uxudna ku jiray, dagaaladii kale oo dhanna ku jiray. Xadiiska 146aad, can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rajulan. Xadiiskan wuxuu ka hadli doonaa, uu si fiican u sharxayaa fitnada dadka muslimiinta dhexdooda marta, meesha laga qaabilayo iyo meesha laga gelayo. Hadday dad muslimiina ama qaraabaha kula ahaadeen ama qabiil ha kula wadaageen ama muslimnimaha idinka dhaxayso, hadday dad muslimiinihi seefta isu qaataan, meesha adiga kaagaga habboon ee kaala gudboon ayuu si fiican u sharxaya. Aayado Qur-aanka ka mid ah oo suurado kala duwan ku jirana waa la isku fasiraya, waana la kala hormarinaya. Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu baa la doodaya nin taabici ah oo aayadihii Qur-aanka qayb ka mid ah usoo daliishanaya. Aada ugu fiirsada marka. Can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma anna rajulan ninbaa jaa'ahu u yimid, waana saxaabi nin Ibni Cumar. Aayadahan oo dhan wuu joogay qaabkay ku soo degeen iyo meesha kala gudboon muslimka. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, alaa tasmacu, miyaadan maqlayn, maa dakara allaahu, Ilaahay waxa uu sheegay, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku sheegay. Waa marka dagaaladii ay dhaceen weeye, fitnada ay dhacayeen wey. Marka wuxuu rabaa inuu Cabdulaahi dagaalka maadgashid yidhaah. Waxaa kaloo uu rabaa inuu labada kooxooda is haysta mid ka mida ka dhiga inay gar daran tahay, oo markaa Cabdulaahi uu wax ka dilo. Cabdulaahina wuxuu ka mid ahaa dadkii ka fadhiistay arrintaas. Saxaabi kalena waan soo marnay oo Sacd ibni Abi Waqaas waan soo marnay. Waxaa iyana ka mid ahaa Salamata ibni Alakwac. Saxaabada la tilmaamay inay ka fadhiisteen bay ka mid ahaayeen. Marka wuxuu ku yidhi: Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku sheegay ma maqlaysid miyaa? Ma xusuusatid miyaa? Oo maxay ahaayeen? Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa. Maxaa ku xigay? Faqaatiluu alatii tabqi. Marka wuxuu rabaa inuu labadan kooxood mid ka mida baaqiyo ka dhigo, way gar daran tahay uu yidhaahdo. Sidaa darteedna Cabdulaahi uu ka raba inuu ku biiro kooxda kale. Labada dhinacbana saxaabaa ka soo jeeda. Cabdulaahi marka waa u jawaabay ilaa aakhiri alaaya. Faqaatiluu alatii tabqii baa ku jirta marka aayadda. Meeshuu ninkan daliishanaya waa halkaas. Wuxuu yidhi: famaa yamnacuka, maxaa kuu diidaya Cabdulaahi ow, anlaa tuqaatila, inaadan dagaalamin? Maxaa kugu kalifaya inaad dagaasho? Maxaa kuu diidaya? Kamaa dakara allaahu fii kitaabihi, sidaan kuu sheegay oo Qur-aankii aan kugu xasuusiyey oo Alla uu sheegay, maxaa kuu diiday inaad dagaalami weyd, inaad dagaashid? Maxaa kuu diiday? Ilaa aakhiri alaaya.
Fa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyo soo dhowow. Adeer inuu yidhi oo kale bay ka dhiganta. Akhtaru, inaan ku kadsoomo, an akhtara oo kale wey, inaan ku kadsoomo oon ku dagmo, macnaha inaan ku dhaqmi waaye buu ka wadaa. Akhtaru, inaan ku kadsoomo oon ku dhaqmi waayo oon khabarka ay sheegaysa qaadan waayo, bi haadihi alaaya, aayaddan iyada ee adigu aad sheegtay, walaa uqaatila, aanan dagaalamin maanta, yaa axabbu, loo jacayl badan yahay, ilaya, aniga xaggayga, min akhtara, inaan ku kadsoomo oon ku dagmo, bi haadihi alaaya, aayaddan kale een soo wado, alatii yaquulu Allahu tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Hadalkaa waa fahanteen, soo maha? Laba aayadood baa isbarbar yaalla buu yidhi. Mid waxay sheegaysaa labada kooxood ee mu'miniinta ah hadday isdagaalaan, labadooda midda gardaran dhinac ka mara oo la wada dagaala ilaa aad ku soo celisaan xaqa. Midina waxay sheegaysaa buu yidhi, qofkii qof mu'mina dila jahannamuu gelayaa, afar kalena waa loo raaciyey. Marka aayadda hore la daliishanayo oo labada kooxooda is haysta midda gardaran mooyeen, midda gardaran in lala dagaalamo la sheegayana, waxay u baahan tahay in xukun la rido ama dowlad ay jirto ama dadka kale ee mu'miniinta intay isu yimaadaan ay gartooda qaadaan oo midda markaa gardaran ay soo baxdo, xukun ay ku soo baxdo. Markaa la yidhaahdo xukunkan qaata, waad gardaran tihiin, jooga. Markaas kadib ay diiddo, markaasaa saf laga maraya. Marka wuxuu leeyahay hawshaas waa hawl dowlo u taalla marka hore, mar labaadkana waa hawl u baahan garti in la rido oo la soo saaro labada qaybood midda gardaran. Anigu shakhsi baan ka ahay, inaan marka galo waxay ii keeni kartaa inaan ku dhaco aayadda kale. Sidaa darteed middaa kale inaan iska ilaaliyo baa ii dhaanta, oo middaan aan ku kadsoomo oo hadhow la yidhaahdo maxaad dagaalkaas u geli weyday, baa ii dhaanta in la yidhaahdo maxaad mu'min u dishay. Saasuu ka wada. Waa waadix, soo maa? Saasuu ka wada. Waryaa soo jeesa buu ku yidhi, labada aayadood ha ka kala tegine, middaan dambana ila fiiri, ilaa aakhiriha. Ninkii mar labaad buu hadlay. Qaala, wuxuu yidhi: fa ina Allaha, Ilaaha, yaquulu, wuxuu leeyahay, haddii aad taa hore ii fasirtay, waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Ilaahay wuxuu leeyahay la dagaalama xataa laa takuuna, ilaa aysan ahaanin adduunka korkiisa, fitnatun, fitna aysan ahaanin. Gaalnimaa laga wadaa fitnadan, dad muslim ahaa oo la gaalaysiinayo, dad gaalo ah oo duulaan ku ah muslimiinta si ay diinka uga saaraan, diinta uga saaraan, si ay diinta uga saaraan, saasaa loo jeedaa. Suurat Annisaa, Suurat Alanfaal, Suurat Alanfaal. Ibni Cumar tanna waa ka jawaabaya. Qaala, wuxuu yidhi Ibni Cumar: qad facalnaa, waan soo samaynay fidnada inaan la celinno, kuwii fidnada wadayna aan la dagaallo, waan soo falnay calaa cahdi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waan ku soo dhaqannay, fidnadii waan hor istaagnay. Id kaana alislaamu, waqtigii islaamku uu ahaa, qaliilan, wax yar, wax yar. Dee Anfaal waad ogtihiin, waxay ku soo degtay dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder bay si fiican u sharaxday, si fiican u sharaxday. Waana markii islaamka la hunguriyeynayay ee dadku ay yaraayeen ee lagu duulayay ee la yaraysanayay buu ahaa. Marka in la nafta la huro oo shahaado la doonto ilaa dee heer la gaadhsiiyey qofka Keligii saxaabada qofkii ka mid ah 10 nin iyo waa inuu babac dhigo, isla suuradday ku jirta ilaa markii dambe lasoo khafiifiyey. Marka wuxuu yidhi waan soo dagaalay, waana waqtigii diinta ay dadka ku jira ay yaraayeen. Fa kaana rajulu, ninbaa wuxuu ahaa, yuftanu in laga fidneeyo fii diinihi, diintiisa, oo maxaa la dooransiinayay? Imaa yaqtuluunahu, inay dilayaan, wa imaa yuwahiquunahu, wa imaa yuuhiquunahu, iyo inay xidhxidhayaan oy cadaabayaan oy karbaashayaan oy dhibayaan. Labadaasunbaa u dhaxaysa. Qof baa la soo qabanaya, gaaladaa soo qabanaya, labay kala dooransiinayaan: ama way dilayaan marka horeba, ama say xabsi ugu wadaan oy u garaacayaan oo xadhiga ugu jiro, yaa laga yaabaa inuu iska dhinto. Yaa Islaam, dadka muslimiinta marka waxaa la faray inay dagaalamaan ilaa dad noocaasaba aan la helin oo dadka muslimiinta ah ay ammaan u helaan diintooda. Annagana waan soo samaynay buu yidhi, xataa kahura alislaamu, ilaa islaamkii dadkiisii uu ka batay, falam takun fitnatun, fitnana aysan jirinba. Waxa isdagaalamaya hadda waa muslimiin buu ka wadaa macnaha. Falamaa ra'aa, markuu arkay ninkii, annahu laa yuwaafiquhu, inuusan waafaqaynin oo Ibni Cumar uusan ka yeelaynin, fii maa yuriidu, waxa uu ka doonayo, buu dhinac kale u laabtay. Qaala, wuxuu yidhi: famaa qowluka, maxaad ka leedahay oo hadalkaagu muxuu yahay, fii Caliyin wa Cuhmaana? Cali iyo Cuthmaan marka ka warran buu yidhi. Ma xaq bay ku taagnaayeen? Maxay ahaayeen? Xaq bay ku taagan yihiin keliya hadduu ku jawaabo, maad kaalmaysid buu ku xijinaya. Laakiin Ibni Cumar dhinac kaluu ka fiiriyey, dhinac kaluu ka fiiriyey. Qaala, wuxuu yidhi Ibni Cumar: maa qowlii, muxuu yahay hadalkayga, fii Caliyin wa Cuthmaan? Aniga hadalkan Cali iyo Cuthmaan ka odhanayaa muxuu yahay? Waase kaaga jawaabayaa. Amaa Cuthmaanu, Cuthmaan, fa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaa, qad cafaa canhu, inuu ka cafiyey, Ilaahay baa cafiyey. Fakarihtum, waad dhibsateen, fakarihtum, waad dhibsateen, an yacfuwa canhu, inuu Ilaahay cafiyo oo cafiskii Ilaahay uu cafiyo inaad cafiyo inaad ka aqbashaan waa diideen. Meeshaas wuxuu ka wadaa dagaalkii Uxud, dagaalkii Uxud. Xadiiska hadda qaybtan wuu gaaban yahay, ninkan hadal dheer buu lahay, wuu sii sharxayoo ee waxaa ku jiray Cuthmaan dagaalkii Uxud dadkii cararay buu ku jiray, maxaad maxaan ku idhaha u caddayn la'dahay buu ka wadaa. Ibni Cumar marka wuxuu leeyahay Cuthmaan keliya ma ahayne, dagaalkii Uxud dadkii markii maxaanku idhaahdaa meeshii dalcaddahayd laga soo degay ee saxaabada la dhabar jabiyey waa laysku dhex yaacay. Keligii ma ahayn, dad badan baa meeshii dagaalka ka tegey. Laakiin si duuduubaba maxaa loo yidhi walaqad cafa Allah, walaqad cafaa canhum? Markii dagaalkii Uxud laga soo sheekeeyey suurat Aali Cimraan oo la soo sharxay inay jeesteen, inuu nebigu u dhawaaqay iyagoo dalcadaha sii koraya, markaas kadib baa waxaa la yidhi Ilaahay waa cafiyey, Cuthmaanna waa ku jiraa, maxaad uga saaraysaan buu yidhi. Ilaahay waa cafiyey, idinkuna waad dhibsanaysaan Ilaahay inuu cafiyo. Si fiican buu ugu jawaabay. Waa maa Caliyun, Cali soo maaha, maxaan ka sheegi lahaa Cali? Fabnu cammi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa nabigayna adeerkiis, wa khatanuhu, waana wiilkii uu sodogo u ahaa. Khatanka wuu fasirayaayo. Wa ashaara biyadihi, gacantiisana wuxuu ku fiiqay, wa haadihi ibnatuhu, tan waa gabadhiisii, ay aw bintuhu, waa gabadhiisii. Haddii markaas xilligaa hadda Ibnu Cumar iyo ninkan ay wada hadlayaan, haddii xilliyadii dambe ay tahay oo Cali iyo wakhtigiisii, Faaduma ma noola, Faaduma ma noola. Oo Faatima waxay ahayd carruurtii nebiga calayhi salaatu wasalaam wa radia allahu tacaala canhum ilmihii ugu dambeeyey ee dhinta bay ahayd, iyaduna muddo yar bay ka dambaysay. Marka wuu ishaarayaa, yacni wuu xusuusinayaa uun Oo gabadhiisii aad ogeyd ee tan ahayd ee Faadumo ahayd ninkeedii buu ahaa, oo dee Cali baa, maxaan ku idhaahdaa, ay carruur u dhashay oo u dhaxday. Waad ogtihiin meeshuu ka joogay, xaysu tarown, meeshaad arkaysaan, oo gabadhiisii inuu, maxaan ku idhaahdaa, gabadhii nabiga in la siiyey oo xaaskiisa ay ahayd waad ogtihiin. Halkaas marka waxaad ka fahmaysaa qaacido guud oo laga qaatay tafsiirkaas iyo doodaas dhex martay Ibnu Cumar iyo, maxaan ku idhaahdaa, ninkaas oo ku saabsan meesha laga gelayo haddii dad muslimiinihi ay isku kacaan, ama kula qabiil ha ahaadeen, ama magaalaha kula deganaadeen, ama waxa weeye gobollo kala duwan ha deganaadeen. Meesha laga gelayo waa halkaas, waa laga fadhiisanaya, waa laga fadhiisanaya. Markay dowlad iyo shacab tahay oo dowladdu ay tahay midii shacabka xukuntay oo waxa weeye iyaduna u xil saarnayd dhaqanka shareecada iyo diinta iyo kitaabka koryeelidiisa iyo muslimiinta difaacoodii iyo xuduudihii iyo kulli u xil saarnayd, oo muslimiinta ku hoos nool oo dhan isku si u ilaalinaysa, iyadu waa baab kale, waa baab kale. Laakiin markii si kale muslimiinta wax u dhex maraan, bannaankaasaa laga istaagay. Intaasaan maanta ku joojinaynaa insha Allah. Baaraka allahu fiikum wajuuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.